أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Soo wada dhawaada dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Walaalayaalow, bar hore ayaa inoogu dambeysay qisaska Carabta, qisaskii Carabta ee runtii ahaa qisaskii ku saabsanaa bulshada ee aan ahayn qisaska faldambiyeedka. Muddo dheer ayaa runtii inoogu dambeysay. Qisadani waa qisad ka mid a qisaskii Carabta. Dabcan qisadani waxa ay ku dhacday nin bay ku dhacday. Ninkani waxa weeyaan nin Carbeed oo mar guursaday. Markii uu guursaday, zawjad iyo awlaad ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Markaasi xaaskiisa waxa ay markaas isqabeen ilaa 20 sano meelahaas ayay isqabeen. Caruur dhowra, ilaa shan caruura maaragtay, afar amba shan meelahaas ayay dhaleen caruur ah. Markaas qoyskani waxay ahaayeen, sidaa arkaysaanba, qoys muddo dheer isqaba, maasha Allah, caruur Ilaahay siiyey, is afgartay, isfahmay, nolol qurux badan runtii iskaga nool. Ha yeeshee 10kii sannadoodee ugu dambeysay waxaa dhacday in uu xaajigaasi gabadh kale u guursaday. Ha guursada ma xume ee wuxuu ku guursaday sir buu ku guursaday. Wuu qariyay guurkiisa labaad, xaaskiisii hore ayuu ka qariyay. Waayahay, haddaba labadii qoys saasuu isugu dul waday, qoyskiisii hore ee caruurtiisii iyo reerkiisii. Gabadhii labaad 10kaas sannadood iyada laftigoodu dhowr caruura ayay ugu dhashay, laakiin qoyskiisa isaga uu ka dhashay, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii, dhammaantood way wada ogyihiin xaaskiisa labaad iyo maaragtay yacni xaaska labaad iyo caruurta ay u dhashay waa la wada ogsoon yahay. Laakiin qofka kaliyahe arrinkaasi uu sir ka yahay xaggeeda ee ayna iyadu ogeyn waa xaaska koowaad ee caruurta maaragtay hore dhashay, amba guurkiisa koowaad, xaaskiisa koowaad baan ka wada. Kadib waxaa dhacday 10 sano kadib markuu xaajigaasi uu reerkaa cusub uu lahaa 10 sano, waxaa dhacday in uu geeriyooday. Xaqii ayaa ku yimi. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo amwaati lmuslimiin dhammaan. Haddaba ninkaasi markii uu geeriyooday waxaa dhacday in tacsi halkaa loo dhigo. Marka faamiligiisii oo dhamme ay tacsi u dhigaan, tacsidii waxaa jooga markaa faamiligiisii dhammaan. Sidoo kale xaaskiisii koowaad iyo caruurtii waaweyneyd, bahdii waaweyneyd ayaa joogta. Laakiin isla mar ahaantaana waxa jooga bahdii yaryarayd, bacdamaaba qoyska ninkaas geeriyooday ay ogaayeen, ay dhammaantood aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii ay ogaayeen xaaskiisa labaad iyo caruurta ay u dhashay dhammaantood. Dabcan tacsidii waa loo sheegay, geeridii way ka warqabtay xaaskii labaad, way timi tacsidii, meeshii tacsida ayay timi. Meeshana waxaa joogta xaaskii koobaad bes. Laakiin reerkii iyaga oo iska tacsiyadaysan oo iska murugaysan, aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii uu kasoo jeeday ninkaas geeriyooday, Allah u naxariistee, iyaga oo inankoodii ka geeriyooday ka naxsan, ayaa haddana naxdin labaad waxaaba ku noqotay xaaskan koowaad ee maaragtay xaaskii weyneyd sidii loogu sheegi lahaa ninkan marxuumka ee geeriyooday ee odaygeedii ahaa, Allah u naxariista, carruurteeda aabaheedna ahaa, in uu gabadh kale la qabay oo maaragtay gabadhii kale ay tacsida joogto, iyadana carruur yar, carruurtan yaryar ee halkaa fadhiya inuu odaygeedu dhalay. Haddaba yaa u sheegaya? Arrintii ayaa runtii ku noqotay reerkii arrin yara adag. Reerkii way isku daba wareegayeen maalintii oo dhan. Tacsidii waxaa la kala ilaalinayaa gabadhan xaaska weyn inayna wax dareemin, inayna gabadhan isla hadlin, inayna iswaraysan, inay maantoo dhan reerkii warwar ayaa ku jira. Haddaba ugu dambeyn waxay go-aansadeen reerkii laba in khalaas loo sheego gabadhan, waayo dee anytime hadday ogaato, waa aragtay, waxaa laga yaabaa inay baroor cusub iyo dhibaato iyo qaylo iyo cadho iyo magaranaysaa dhibaato kale tacsidii, iyadoo awalba la tacsiyadaysay meel tacsiya la fadhiya, haddana inay tacsidii dhibaato kale ku dhaliso masayrkii ayaa laga baqay. Kadib waxaa la yidhi ilow iyo ilow xaaska koowaad ha loo sheego marxuumkii in uu xaas labaad lahaa. Waayahay, yaa u sheegayaa la isweydiiyey. Telefoon baa loo diray aabihii oo tacsida qaybtii ragga fadhiya ayaa waxaa lagu yidhi kaalay, waa iyada sodogeedii marka ninkan dhintay aabihiis. Waxaa lagu yidhi kaalay, adigu gabadha u kaalay, la hadal, bal maaragtay waani, wax u sheeg. Odaygii meeshii ayuu yimi. Meeshii markuu yimi wuxuu yidhi maaragtay islaantii sodohda ahayd, xaajiyadii sodohda ahayd ayuu ku yidhi adigu la hadal.
Xaajiyadii baa la hadashay gabadhii, way ag fadhiisatay, si ay ugu sheegtay garan weyday. Gabadhii oo iska ooyeyso, iska baroonanayso, iska tacsiyadaysan oo dee ninkeedii ka dhintay, carruurteeda aabahood, ma garanaysaa, aada uga murugaysan ayay hooyadii, oo dee iyadiiba ka xanuun badan oo hooyadiisii dhammaydee dhashaya, haddana culays kale iyo naxdin kale saaran yahay, isleedahay bal gabadhan siday u masayraysa iyo waxaan kasii warwarsan oo ayaa intay soo ag fadhiisataa waxay ku tidhi: "Gabadhaydii, waxaa jirta arrin aan rabo in aan kuu sheego." Gabadhii waxay tidhi: "Hooyo, maxaad rabtaa inaad ii sheegtid?" Waxay tidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego wiilkaygii odaygaagii ahaa ee marxuumka ee geeriyooday arrin ku saabsan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Warka si aan kugu bilaabo, arrintaas aan kugu bilaabo inaan kugu sheegana runtii maba garanayo." Waxay ku tidhi gabadhii: "Haddii ay tahay hooyo inuu, magaranaysaa, xaas hore lahaa, waxaan ka wada xaas dambe uu guursaday, uu gabadhii la guursaday, uu iga daba keenay gabadh, caruurna uu leeyahay, intaas hadday tahay waxaad ii sheegaysid taa waaban ogahay, ama wax kalead ii sheegaysaa?" Ilaahay yaab ayuu u keenay xaajiyadii, maaragtay, sodohdeed ahayd, wiilkaa dhintayna hooyadii ahayd. Waxay ku tidhi: "Oo miyaad ogeyd wiilkaygu inuu gabadh kula qabo?" Waxay tidhi: "Goorma iyo goormaan ogaaday? Beriguu ila guursaday gabadhaba waan ogaaday." Oo dabadeetana haddaad ogeyd, annagu maanu ogeyn inaad og tahay. Waxay tidhi: "Waan ogaa, laakiin xitaa marxuumkii dhintay ee xaajigaygii ahaa muu ogeyn inaan ogahay inuu gabadh kale ila qabo." Ilaahay yaabbuu u keenay gabadhii. Walaash ninkan dhintay walaashii ayaa iyaduna soo ag fadhiisatay, way weydiisay. Waxay ku tiri: "Walaalay, inaad ogeyd annagu maanu moodayne, haddaad se ogaatay, yacni sidee u dhacday inaad ogaatay? Sideenaad hadal lagaa maqlin? Adoo xanaaqsan laguma arkin, adigoo masayrsan laguma arkin, see wuxu dhaceen?" Waxay tiri: "Waan idiin warramaya." Waxay tiri: "Anigu waanigii wasaaradahan, maaragtay, meel ka shaqayn jiray wasaarada." Marka xafiis dowladeed ayay gabadhani ka shaqayn jirtay oo shaqaalay ahayd. Marka waxay tidhi xafiiska dowladeed wuxuu soo saarayaa registerka qofkan, yacni matalanba iyadan shaqaysa ayaa registerkeedii waxaa soo saaraya computerka, waxaa kasoo baxaya iyo faylalka, matalanba odaygeeda, qofkan shaqaynaya meesha ka shaqaynaya caa-iladiisi baa soo baxaysa. Marka inuu oday qabo oy caruur leedahay iyo odaygeeduna gabadh kale qabo oo caruur ay u dhashay oo maaragtay magacyadoodii, da-doodii, wax walba oo information waxay ku leedahay family information kayga ah ayaa kasoo baxaya, maaragtay, yani magaranaysa computerka. Marka inay iyada magaceeda ay ku arkayso informationka iyo inay iyadu bacdamaaba access ay u leedahay oo iyadu haysato, maaragtay, daatada iyo maaragtay shaqadaasi ay iyadu baari karto odaygeeda oo iyo isaga computerka markay magaciisa ku qorto uu soo baxayo ninkani inuu laba naagood lahaa ambase laba xaas lahaa iyo laba bahoodoo, maaragtay, caruura laba dhinacba ayaan runtii ayna kala caddayn. Laakiin uun waxay tidhi bacdamaaba xafiis dowladeed aan ka shaqeeyo, anigu markiiba arrinkaas waan ogaaday. Haddaan ogaadayna runtii markaan saa u ogaaday, tala igu caddaatay, waan muraaro dilaacay, waan xanaaqay, waan ooyey. Marka Ilaahay wuxuu ku aadiyey inay aabaheed telefoon u dirto. Aabaheedii iyada dhalay iyo telefoon u dirtay. Waxay tiri markaan aabahay la hadlay waxaan ku yiri: "Khalaas, ninkan way noo kala dhammaatay, gabadh buu ila guursaday, halkanuu ka dhacay." Waxay tiri aabahay baa wuxuu igu yidhi: "Aabbo, isagu miyuu kuu sheegay?" "Maya." "Ma adigaa sidaa ku ogaaday?" "Haa." "Bal ii kaale aynu tashanay." Waaye baan idhi. Aabahay baan gurigii faamiligaygii ayaan tegay, aabahay baan maaragtay u tegay. Aabahay wuxuu igu yidhi: "Aabbo, ninkan maalinka uu ogaado inaad ogaatay waxa imanaysa, walaalay, anu waan guursaday, maxay hayday, cadaalad baan samaynayaa, habeenna xaafadeedaan gabadha cusub xaafadeedaan maaragtay joogayaa, habeenna xaafadaadaan joogayaa, mushaharkayguna waad ogtahay oo maanta waa intaasoo kun, intaasoo kunna reerkaasaa leh, intaasoo kunna idinkaa leh. Dee war cad baa laydinku kala maaragtay qaybinaya, wax walba laydinku kala qaybinaya. Laakiin aabbo, haddaad iska aamustid ood afkaaga xidhid ood iska dhigtidba inaanad waxbaba ogeyn, ninkan horta warwar baa dilaya oo wuxuu noloshiisoo dhan ku jirayaa gabadhu iyo ku ogaanin.
Intuu iskuusayuu is ilaalinayo ayaaba horta isaga warwar ugu filan. Kow, teeda labaad, kaama dhaxayo oo meel kale ma soo seexanayo, ilaa waa ninkan qarinaya ee iska ilaalinaya inaanad ogaanin guurkiisa. Teeda kale, dhaqaalihii iyo wax walba ya oo aad ka dalbatid oo tira wax walba waxaasaan u baahanay iisoo iibi, uu ku qasbaya inuu kuu keeno, sababtoo ah wuxuu kaa ilaalinaya inaad fahantid dee reer kale inuu guri kale u furan yahay oo halkaa lacagta uu ku shubayo. Kadib waxaa dhacday in uu ninkii, maxay hayday, uu yidhaahdo taladaasuu aabuhu kula taliya gabadhii. Gabadhii waayebay tidhi, way carartay, gurigeediiba iska tagtay. Waxay iska dhigtay khabar maafish, qofaan waxbaba ogeyn ayay iska dhigtay. Filinkaba waxay ku jishay inayna waxbaba la soconinba. Kadib waxay tidhi waxaan ninkii dhabarka kaga jabiyey dalabaad, waxa isoo iibi, waxaasaan u baahanay, guriga waxaas u baahan yahay, babababa ya shilinkiiba kala dagaalantay. Alla nabciya naagaha shilinka ragga kala dagaalama. Anuu shaksiyan waa necabay. Waxaan jecelay qofku inay iyadina dhinac lacag ka samaysato, isaguna dhinac lacagta ka sameeyo, si cadaaladna lacagtaas loola dhaqmo oo maaragtay qofna qofka kale xaasid ku noqonin. Laakiin ti dee qofka marka lala guursado masayr iyo balaaya maaragtay maskaxdeeda ku jirtaa. Marka hadal yaan idinku daalile, taasina kaftan bay ahayde walaalayaalow. Waxa weeyaan gabadhii waxaa dhacday markaas in ay tidhi waa yahay, cagta cagtay u saartay, ii keen, ii samee, ii samee. Heer bay gaadhay markii dambe inay gurigay ku jirta ay tiraa magacayga ku qor. Ninkii markaasuu yidhi maye, guriga maxaa dhacay? Markaase ku tidhi maxaa dhacay gurigaasoo anigu maxaajiyadaadii ma yihi? Ma reer kalaad leedahay? Ma gabadh kalaad qabtaa? Soo anigu uun may noloshaada cid kale ma xaas kale miyaad leedahay? Miyaad maxay hayday caruur kale haysataa? Soo caruurtayda uun ma caruur kuuma aha? Dee waa inaad gurigayga igu qortay, anu xagee geynaya caruurtaada? Gurigoodii weeyaane. Sidii buu is yidhi baliyay ku fahmine. Markaasuu haddana gurigii magaceedii ku qoray. Calaa ayi xaal, gabadhani waxay iska dhigtay markaa inay khabar maafish tahay, ina waxba ogeyn. Dhaqankiisii, habdhaqankii fiicnaayee kula dhaqmaysay ee ugu sii waday, si wanaagsan bay ninkeedii ula dhaqmi jirtay. May dareensiin jirin in uu macalinkani reero kale leeyahay. Isaguna wuxuu isleeyahay yay ku fahminoo warwar iyo wax kala ilaali iyo wax qarqari iyo magaranaysaa habeen walba gurigiisa soo xaardir iyo iska maaragtay xaafadaada iska soo jiifso iyo waxaasaaba isagu ku jiraaba. Shaqada yaree wuxuu ku yidhi aabaheed saacadda shaqada markuu ka tago, haddii uu magaranaysaa uu xaaskiisa kala soo maro, intaasuu ku dhaqanayaaba ee adiga habeen walba xaafadaada loo soo dhaxayaaye, walaalay, maaragtay shaydaanka iska naar. Calaa ayi xaal, gabadhii sidii baan sameeyey bay tidhi. Waxay tidhi marka xaajigaygu 10 sannadood inuu reer leeyahay, gabadha halkaa fadhida ee heblaayo hebel la yidhaahdo inuu qabo, caruurtiisu inay hebel iyo hebel iyo hebel yihiin oo carruurta tiradaa leeg oo carruur halkaa fadhfadhiya inuu qabo, inuu leeyahay ayaan maaragtay aan ogahay. Laakiin waxaan iska dhigi jiray inaanan waxbaba ogeyn si aan aniga noloshayda waxba uga naaqusmin. Ya ninkuna isagu is ilaalis iyo maaragtay wax kala qarqari uu waqtigiisiiba ku dhammaaday. Markaa reerkii dabcan way ka yaabeen gabadhaas xiiladeeda. Ina kaydahunna cadiim. Kaydka iyo maaragtay xiiladda iyo caqliga gabadhaasi ciyaartay. Marka calaa ayi xaal, qisadaasi runtii cibro qaadasho waxay ugu tahay labada qof haddii uu ma garanaysaa dee kolley ragga qaar baa iska duso oo meelaha kale iska mare ya marmarka qaar inaad ismaahisid waxyaabo badan baa lagaga badbaadi karaa. Dadka dee masayrka badane iyagu in waxba lala qaybsadaba aan ogolayna, dee iyagoo iyaga u taalla waxay samaynayaan. Kulley anigu halkan maaragtay talooyin dee reero kala kaxaynaya kuma soo gudbiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay baan ka magan gelayaa taasna. Qisadani waxay ahayd qisad yar oo iska qosola runtii, oo calashaan qisaska iska wehelka ah oo yani qofka maaragtay farxadda geliya, isla waqtigaana runtii cibrad iyo maaragtay talo ayaa halkaa ku duugan oo maaragtay runtii ciddii ka faa'iideysan karta runtii ugu jirta. Raggana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa idin xalaaleeyay in aad guursataan mathna wa thulaatha wa rubac. Haddii aad Ilaahay kuu qadaro oo aad go-aansatay inaad guursatid, xalaal dharaal cad ayaa la quutaa. Waxa weeyaan haa aragsano masayrleeyaa la xilada may may ha odhan ha odhan.
Aragsantayda maseyrley ah ayaa waxay leedahay, may, ha odhanin ragga guursada. Anu ragga guursadana ma lihi, dumarkana guryihiina dumiya ma lihi, laakiin waxaan leeyahay haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu qadaray oo aabad guursatidba, waxa qarinin. Qaris waa laga fiican yahay, sideedaba qaris waa laga fiican yahay. Ninkan waxaa la degay waa qariska uu is yidhi reer dhan baad ku samaysan kartaa qaris. Qaris iyo sir iyo khudba sireed iyo waxaas filinkaas ma soconayo. Haddii aad raganimadeedii yeelo oo banaanka keen haddii aad laba reer yeelatay, taas weeyaan xaqiiqadu. Ya khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.